Dhanka Puntland haddii aynu eegno, maanta magaalada Boosaaso waxaa lagu dilay nin u dhashay dalkani Kenya. Sidoo kale qarax dhaawac sababay ayaa halkaasi ka dhacay. Waxaa inoo faahfaahinaya warbixintan Cukaasha Sheekh Maxamed.
Qarax nooca dhulka lagu aasa ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxan ayaa ka dhacay agagaarka Hotel Boosaaso, gaar ahaan meel u dhow goob ganacsi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in hal askari uu ku dhaawacmay. Wararku waxa ay sheegayaan in bartilmaameedka uu ahaa gaari ciidan. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Boosaaso lagu dilay nin ajanabi ah oo u dhashay dalka Kenya, una shaqaynayay shirkad kalluumaysi. Maamulka magaalada Boosaaso ayaa xaqiijiyey in toogashada uu geystay askari ilaalo u ahaa ninka la toogtay, sababtuna waxaa lagu sheegay ismaandhaaf dhex maray. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa guddi u saaray dadkii dhowaan lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo. Guddiga oo ka kooban 9 xubnood oo iskugu jira wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, taliyaal ciidan iyo maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay. Dhowaan ayaa duleedka Baydhabo waxaa lagu dilay Cali Aadan Marguus oo ka mid ahaa ganacsatada ugu caansan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Aada u mahadsanyahay Cukaashe Sheekh Maxamed oo inoo soo koobaya warbixintaasi ku saabsaneed ammaanka magaalada Boosaaso iyo sidoo kale war saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha Koonfur Galbeed oo iyana daba socotay falal amni darro oo ka dhacay Baydhabo duleedkeeda.